क्या हम कोई गुलाम हैं कि जो आप कहेंगे हम कर लें? हम वो बच्चे थे जो आजाद पाकिस्तान में पैदा हुए थे। माँ बाप ने भी मुझे याद
لمن يعتدون أنه لن يكون لهم أبدا، لن يكون لهم أبدا، لن يكون لهم أبدا سلطان على أهل غزة. لن نترك غزة وحدها، لن نترك غزة وحدها.
يا أهلا، السلام عليكم. Cimraan Khan min haliyey cricket Bakistan oo dhan u sacbin jirtay, kadibna noqday ra'iisul wasaarihii loogu jeclaa Bakistan uguna taageerada badnaa, ilaa maxbuus ku silicsan xabsiyada, daawadana laga jaray, ilaa uu indhihiisa midda midiga waayey, sugayana masiir aanan ka duwanayn masiirkii uu wajahay Moxamed Mursi kadib markuu xabsiga naftiisa ku waayey asagoo isla xaaladan oo kale wajahay. Sababtuna markaan ka hadlayna xaaladda Cimraan Khan, ninkan weli waxaana daba socdo faylashii Jeffrey Epstein. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa faafay laba sawir oo muujinayo xaalka Cimraan Khan. Sawiradu waxay muujinayaan xaaladda aadka u adag ee ku sugan yahay, labadiisa indhood inuu mid 85% araggeeda waayey, iyo xaaladiisa caafimaad si guud ahaaneed, nin 73 sano jir ah oo muddo 2 sano ah xabsiga dhex yaalla, weliba duruuf aad u qallafsan oo aargoosi ah wajahayo. Laakiin arrinku intaan ma ahan, mudanayaal iyo marweyn. Arrinku waa faylasha Jeffrey Epstein waxa ay muujinayaan kuuna caddayn doono sababta ay dhinacyo badan isaga kaashadeen riditaankii Cimraan Khan. Ninkan waa hogaamiyaha muslimka ugu khatarsan. Waa mid ka mid a fariin ay isdhaafsadeen Jeffrey Epstein iyo mid ka mid a la taliyaashii Donald Trump 2018-kii, oo ay leeyihiin ninkan nin la aqbali kara ma ahan, nin leh annaga waxaan nahay ummad xor ah uuna galbeedka uuna ku soconaynin. Ma qiyaasi karta waxaan ka hadlayno? Xaaladiisa caafimaad kadib markuu ciidanka Bakistan u diiday daawada iyo la kulanka dhakhaatiirtiisa, sida qareennadiisa ay muujiyeen aan arki doonno, Cimraan Khan wuxuu galay xaalad caafimaad oo aad u adag, waana isla xaaladdii uu wajahay Moxamed Mursi Masar markuu ciidanka u diiday daawada iyo daryeelka caafimaad, ilaa uu hal mar istaaga ka dhacay nin cudurro kala duwan qabay oo sokorta ay ka mid ahaayeen. Kadibna xabsiga waa tii aan arkayn inuu ku geeriyooday madaxweynihii ugu horreeyey abi taariikhda Masar si xor loo soo doorto 2019-kii, kadib markuu siliciisa xariir ugu dhintay xabsiga, isla xaaladan hadda uu wajahayo Cimraan Khan.
الشكل أمام الجميع، وأريد عقد جلسة خاصة. يدي مغلولة وأنا أدافع عن نفسي لأني أمين على أسرار وطني. ما يحدث معي الآن لا يصح أبدا.
Umuurahan oo dhan maxay u dhacayaan? Waxyar kadib ayaan arki doonaa. Ciidanka Masar iyo Bakistan waxyaabahay ka siman yihiin labadan ciidan, marka koowaad inay yihiin ciidamada ugu xoogan dunida muslimka, midaas cid inkiri karta ma lahan. Laakiin labadoodaba Maraykanka ayaa biilo, waa ciidamo dhufaanan oo cayr qaato. Ciidanka Masar bil walba lacag ayaa usoo dhacdo. Waxay dhahan xitaa Israa'iil iyo ciidanka Masar waa labada shay ee keliya ee wax walba oo dhan xitaa Trump uuna ka jaraynin mushaarka lacagta ciidamadan ay qaataan. Sidoo kale ciidanka Bakistan lacag ayuu ka qaataa Maraykanka. Ciidanka Masar muddo 2 sano ah, ciidanka Masar muddo 2 sano ah ayaa xuduudkiisa sidaan wada aragno lagu gumaadayaa 2.5 milyan Falastiiniyiin ah, weliba amar lagu siiya arrinkan, haddii kale caawimaadda Maraykanka ayaa laga jari doonaa. Wax badan ayaan maqalnay ayagoo leh ciidanka Masar haddii uu isku dayo inuu u gurmado Gaza, caawimaadaas cayrtaas bilaha ee ciidanka Masar usoo dhacdo waa laga jari doonaa. Waa ciidan xitaa hor istaagaya qof Masri caadi rayid ah haddii uu isku dayo inuu masaasad caano e gaarsiiyo ciyaalka baahan teendhooyinka Khan Yunis, ciidankaas halkii milyan gaarayo ayaa hor istaagi doona. Sidoo kale waxyaabaha ay qabtaan labadan ciidan waa inay hor istaagaan cid walbo Israa'iil ama Maraykanka lid ku ah in jaga ay ka qabato labadan dal. Waa ciidamo mar kale dowlado kale ay biilaan. Waxaa jirta oraah uu yidhi Sayid Qutub asagoo ka hadleeyey gaar ahaan ciidamada Carabta dagaaladii kala dhexeeyey Israa'iil iyo sida ay islamarkiiba u kala carari jireen, dagaalkana dhab uunooga ahayn. Wuxuu yidhi: "Ciidamadan aad arkaysaan looma samaynin in ay idin ilaaliyaan, ummado kale ayaa iskala yidhi. Ciidamadan shayga keliya ee hubka u wataan waa inay adinka idin dilaan." Dhab ahaantii waana midii dhacday. Sayid Qutub wuxuu ku baxay ciidankii gacantii Jamaal Cabdinaasir oo ciidan ahaa shaki la'aan.
لن نترك غزة وحدها.
Lan natruka Ghazata waxdaha, kelmaddii sababtay riditaankii Moxamed Mursi. Gaza keligeed kama tegayno.
Sida kelmad aan arki doono wax yar uu yidhi Cimraan Khan oo runtii sidoo kale sababtay in la afgembiyo, shirqoole kala duwanna uu wajaho. Daqiiqadaha yarka soo socda waxaan kula wadaagi rabaa laba muuqaal oo isbarbardhig ah, Cimraan Khan iyo Shahbaaz Shariif, midka maanta Bakistan ra-iisul wasaaraha ka. Marka koobaad waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka Cimraan Khan. Cimraan Khan wuxuu leeyahay, waa inta aanan la ridin shaki la'aan, asagoo galbeedka u jawaabayay markii laga dalbay in uu cunaqabataynta Ruushka kaalin ka noqdo. Wuxuu leeyahay Cimraan Khan: "Ma waxaad noo malaynaysaan micnaha addoon?" Waa micnaha su'aal isweydiin ah, su'aal dhab uu isweydiinaya. Micnaha anaga ka Bakistan, ka dunida kale ee muslimka, ma waxaad noo malaynaysaan micnaha addoon aad leedihiin? Waa markaan fulinayno awaamirtiina, xitaa annagoonan wax niqaasha ama wadahadal aanan ka soo celinin. Amar ayaadna siinaysaan, kadibna waan fulinaynaa. Micnaha wuxuu yidhi dal nagulama tilmaami kara haddii aan arrinkaas sameeyo. Waxaanahay addoon adinka aad leedihiin. Muuqaalkiisaan kuusoo noqon doonaa.
European union के एम्बेसडर ने खत लिखा, क्या हम कोई गुलाम हैं कि जो आप कहेंगे हम कर लें? हम वो बच्चे थे जो आजाद पाकिस्तान में पैदा हुए थे। माँ बाप ने भी मुझे याद दिलाया और हमेशा मेरे ज़हन में था।
Hadalka Cimraan Khan, "Addoon miyaad noo malayseen?" Micna amar la siinaayo, fuli waxaasi waxaas, kadibna si toosa u fulinayo. Mudane Cimraan Khan, midaas waa xaalka hogaanka dunida muslimka, rag awaamir la siinayo, yani xitaa hogaan aanan lagu tilmaami karin. Yani ila sawir hogaamiye amar la siinayo, hogaamiye amar la siinayo, laakiin laga yaabo dadka qaar inay ku tilmaamaan, laakiin ay naga rabaan inaan ku tilmaano hogaamiyeyaal, madaxweyne iyo mudane aan dhahno. Muuqaalka kale aan kula wadaagi doono waa Shahbaaz Shariif. Waa muddo 4 bilood ka hor keliya, waa kulankii ka dhacay Sharmasheekh ee Trump. Muuqaal hadalkiisa ay la yaabtay xitaa Giorgia Melonida Talyaaniga ee afka haysato, karaama la'aanta uu muujinaya awgeed iyo sida waa Shahbaaz Shariife uu isugu masasaxaya Trump, asagoo leh ninkan waa in la siiya abaalmarinta Nobel, malaayiin naf ayuu badbaadiyey. Waa isla Trumpkii ku faanayey inuu Israa'iil siiyey dhammaan hubka ay u baahan tahay.
We make the best weapons in the world, and we've got a lot of them, and we've given a lot to Israel, frankly.
Waa nin nabadeed sida uu qabo Shahbaaz Shariif.
President Trump, who is genuinely a man of peace. And today, again, I would like to nominate this great president for Nobel Peace Prize because I genuinely feel that he is the most genuine and most wonderful candidate for Peace Prize because he has brought not only peace in South Asia, saved millions of people, their lives.
Shakhsi ahaan dhacdadan oo ahayd 4 bilood ka hor si weyn ayaan u xasuustaa, gaar ahaan aaraa'da ku faaftay Twitter X ku faaftay, dadka ay leeyihiin micnaha waa muuqaalka ugu xuma abid aan hogaamiye ka aragna dal leeyahay waa dal madax bannaan oo sidan micnaha Trump isugu masasaxayo waxa uu samaynayo, micnaha xaaladaas karaama la'aanta iyo tamalluqa. Wax yar haddii aan ku yara laabano xaaladda Cimraan Khan, qareenkiisa nin lagu magacaabo Salmaan Safdar wuxuu leeyahay Cimraan Khan 15% keliya ayaa u hartay ishiisa midige, waxba ma arkuu yidhi, wax daryeel ahna ma haysto. Waxaan kula wadaagi doonaa wax yar kadib shay muujinaya maanta micna xaalka Bakistan ka socda sida uu yahay kadib faafidda sawirkan Cimraan Khan. Taageerayaashiisa iyo malaayiinta kale ee Bakistaanida ah micnaha waxa ay samaynayaan dibadbaxyada ay dhigi doonaan. Taageerayaashiisa marka waxaa loo jeedaa micnaha xisbigiisa asaga ka Cimraan.
तेरा मेरा रिश्ता क्या, तेरी जान मेरी जान, सबकी जान मेरी जान। रिहा कर।
Laakiin inta aanan gelin wiilkiisa mar kale, micnaha qodobkan inta aanan ka bixin, wiilkiisa oo lagu magacaabo Qaasim Khan wuxuu leeyahay xaaladda aabbahay waa mid aad u adag, sababtoo ah si ula kac ah ayaa daryeelka micnaha looga jaray, micnaha sidii inay leeyihiin oo kale na dhaaf dhimo, sidii Maxamed Mursi xabsiga ugu dhintay oo ay uga jareen si ula kaca, micnaha ugu talagaleen. Maxamed Mursi aslan waxa uu la kulmay waxay ahayd xaalad dil ah, xaalad micnaha dil ula kac loogu talagalay. Waa tii aslan yani xabsi dil toogasho ay ku xukumeen, kadibna xabsiga iyadoo ku jira daawadii laga jaray. Qof bukan, sonkor qabo, kan ah sida cadaadis qabo, xabsiga ku silicsan sidaas ah, shakila-aan micnaha waa si olakac inuu dhinto. Wiilkiis haddaba wuxuu leeyahay Cimraan Khan sida lala rabo waa isla sidaasoo kale micnaha xaaladaas Maxamed Mursi uu wajahay. Qodobkaas markaan kasoo tagno, aan u imaana xaalka Jeffrey Epstein, micnaha faylasha Jeffrey Epstein waxa ay muujiyeen. Warqadan waa mid ka mid ah faylasha Epstein. Waxay Cimraan Khan ku tilmaamaysaa nin ka khatarsan hogaamiyaha Shiinaha, hogaamiyaha Turkiga Erdogan, midka Ruushka iyo xitaa almurshid fi Iiraan Cali Khamenei. Micnaha waxay leeyihin ninkaana ka khatarsan Cimraan Khan. Sida ay faylashu muujinayaan, kubaaqidda maalgelinta riditaankiisa, in la iska kaashado galbeedka iyo xulafadiisa, gaaraan ciidanka Bakistan ugu horeeya, sidii ninkan meesha looga tuuri lahaa. Xaqiiqada si aanan u garamarin markaan arrinkan faylasha ka hadlayno, fariimahan ku aadan arrinka Cimraan Khan ee Jeffrey Epstein waxaa isdhaafsaday Epstein iyo Steve Bannon oo la taliyihii Trump 2018-kii ahaa. Chatkan waa midka ay wasaaradda cadaaladda Maraykanka faafisay oo ay ka digayaan Cimraan Khan, ayna leeyihiin dhammaan waxyaabahaas uu ka khatarsan yahay. Mudanayaal marweyn, shay waxaa jira xusid mudan. Magaca Cimraan Khan ilaa afar mar ayaa lagu sheegay faylasha mar kale Jeffrey Epstein, laakiin dhammaantood ma wada ahan arrin shirqool iyo umuurahan in la rida la xiriiro, inkastayna ka marnayn. Laakiin waxaa ka mid ah, ila sawir arrinka qodobka, waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaysato. Waxaa ka mid ah mar ay leeyihiin Cimraan Khan oo ah ra-iisul wasaarihii dalka aan ku qancinno tallaalka carruurta dhulka buuraleyda Bakistan ee qabaa'ilka dega in la gaarsiiyo. Maxay ula jeedaan talow? Marka koobaad, meeshan deegaankan qabaa'ilka, deegaanka lagu magacaabo Khaybar Pakhtunkhwa, waa meelaha lagu tilmaamo ugu caafimaadka badan caalamka. Waxaa lagu tilmaamaa dadka ugu caafimaadka badan caalamka, heer aysan jiraninba aslan, bal xitaa aad arkayso muuqaallo in laga soo sameeyo oo dadku ay leeyihiin dadka keliya ee aanan jiranin. Arkada nin 80 sano jir ah oo qabaa'ilkaas, micnaha bataanka ah, dadkaas bataanka meeshaas tago, Bishaawar, Wasiiristaan, Waadi Suwaad, 80 sano jir, laakiin sida warankii u duulaya caafimaadka ay qabaan awgeed. Laakiin hay-adda Bill Gates ee caafimaadka laguna eedeeyo faafinta cudurrada ayaa u soo bandhigtay Cimraan Khan aqbalidda carruurta gobolladaas ku nool in la duro. Waana mid ka mid ah faylasha. Teeda kale, arrinka Bill Gates dhowr mar ayaa lagu sheegay, wax badan ayaa lagu sheegay weliba faylasha Jeffrey Epstein. Waxaa ka mid ah in asaga lagu eedeynaya si ulaka cudurrada inay faafiyaan, micnaha hay-addiisa Bill Gates, hay-addiisa aan arkayna inuu leeyahay micnaha carruurta Africa ayaan tallaalaynaa, kan ayaan samaynayna, waxyaabo badan leh, in aslan ay tahay shay cudurrada ka qayb qaadanaya inay sii faafto, si ulakaca ay cudurrada u faafinayaan. Waana midaan haddaan arkayno dadka adduunka ugu caafimaadka badan in uu leeyahay carruurtooda siday ahaataba tallaalka aan ku faafinno.
क्या हम कोई गुलाम हैं कि जो आप कहेंगे हम कर लें?
Dunida muslimka markaad kor ka fiiriso si guud ahaaneed, daroon markaad ku fiirinaysa dunida muslimka, waxaad arkaysaa waddamo madax bannaan, calan leh, xuduudo leh, oo weliba maalinta xorriyadda u dabaaldego. Laakiin markaad shaybaarka dusha saarto ood si fiican aad u aragto, waxaad arkaysaa waddamo dhab ahaantii gumaysi ku jiro, waddamo ay ceeb tahay in lagu tilmaamo in ay yihiin waddamo xor ah, waddamo ciidamadooda iyo mas-uuliyiintooda la gadan karo, wixii la rabo lagu samayn karo, laga saxiixi karo nus ka mida shacabkiisa cudurro in lagu duro, in la gato, in cid walba dhulka ay qabsato, laakiin lagu tilmaamo inuu yahay hogaamiye dal hebel iyo hebel ah. Qodobkan ku saabsan Cimraan Khan ayaan jeclaysay maanta inaan idinla wadaago. Cumar Inshaar, salaamu calaykum.